Qaybta labaad ee barnaamijkeena ganacsiga oo aanu kasoo diyaarinay degmada tan Caabudwaaq ayaa maanta waxaanu ku qaada dhigaynaa guud ahaanba ganacsiga degmada Caabudwaaq, iyadoo aan kasoo qaadanayna qaybo ka mid ah. Marka ugu horreysa haddaanu fiirino, waxaa ganacsiga magaalada uu ku xiran yahay islamarkaana uu uga yimaadaa waddamada China, Dubai, Kenya iyo weliba Etoobiya, iyo sidoo kale magaalooyin ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya sida magaalooyinka dekedaha leh oo ay ka mid yihiin Berbera, Boosaaso iyo weliba Muqdisho. Ganacsiga magaalada Caabudwaaq oo dhowrkii sano ugu dambeeyey cirka isku shareerayey oo ahaa mid maalinba maalinta ka dambaysa isa soo tarayey ayaa waxaa gudaha degmada Caabudwaaq laga hirgeliyey shariikado waaweyn oo ganacsi, kuwaasoo bixiya ama wax ku gada ganacsiga heerka ugu sarreeya. Haddaba haddaanu dib u milicsano wixii ka horreeyey sannaddii 2005-tii, ganacsiga degmada Caabudwaaq soo gaara waxa uu ahaa mid markaasi tabar yar, islamarkaana dadku ay ka soo iibsadaan badeecooyin yaryar magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo Muqdisho. Waxayna dadku u safri jireen ayagoo markaasi lacagaha ku xawilanaya ama qaadanaya in ay badeecooyinka noocyada kala gedisan u doontaan magaalooyinkaas ay kasoo iibsadaan, kuwaasoo gawaari usoo kiraysan jiray islamarkaana aan deegaanka laga lahayn. Waxaana leebalka heerka ganacsigu ahaa mid markaasi siman, dadkuna aysan ahayn kuwo markaasi lahaa jaranjarooyinka ganacsigu uu leeyahay sida ganacsiga kore, kan dhexe iyo weliba midka hoose, oo inta badan dadku ay u isticmaalaan ganacsigooda noocyadiisa kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka dambeeyey sanadihii 2005-tii ayaa gudaha degmada Caabudwaaq waxaa laga hirgeliyey shariikado waaweyn oo ku xiran magaalooyinka aanu kor kusoo xusnay, kuwaasoo ganacsiga tiigsanayay heerkiisa ugu sarreeya, markaana doonayay in ay jumlo wax ku gadaan oo ay u faa'iideeyaan danyarta walaalahooda ku nool degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale dhulka ismaamulka Soomaaliya ee Etoobiya oo inta badan soodin la leh deegaanka Caabudwaaq oo ay ku nool yihiin kumanaan dadweyne ah oo markaasi kasoo jeeda degmada tan Caabudwaaq oo iyagu ganacsiga ku xiran. Waxaana sidoo kale ka mid ah laamaha markaasi ganacsiga ku xiran sida magaalooyinka Balanballe iyo Dhabad oo hoos yimaada degmada Caabudwaaq marka la fiiriyo xagga ganacsiga, oo laamo halkan ama baraanjiye ka baxa kuwa ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq ganacsiga soo gaara ma aha mid ku yimaada duulimaad ama diyaarado xagga cirka ah, maadaama degmadu aysan ahayn wax eeraboor caalami oo rasmi ah marka laga reebo mid iminka gacanta lagu hayo oo aan la garanayn waxa uu noqon doono. Waxaana keliya oo ganacsiga ay ku keenaan ama dadka badeecooyinkooda ay ku keensadaan waa ganacsatada gawaari aad u waaweyn oo ka qaada xamuulka ama rarka inta loo baahan yahay, kuwaasoo hadda muuqaalkooda idin muuqdo oo lagu magacaabo candhameydlayaal laga leeyahay magaalada oo ay leeyihiin dadka ganacsatada ah iyo shirikadaha isku tegey. Xilligii la bilaabay ganacsigan weyn ee laga hirgeliyey gudaha degmada Caabudwaaq ee shirikadaha badeecooyinka gada jumlada ah ee ku xiran waddamada caalamiga iyo kuwa ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid iskaashi ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Caabudwaaq, kadib markii dad lacag haysta, ha ahaadaan kuwa ganacsadaa ama horey aan u ganacsan jirin, ay fiiriyeen markaana ay garteen in lacag isku darsadaan, iyadoo taasina ay suurtogelisay in ganacsigu uu noqdo mid wax ku ool ah ama miro dhal ah. Dadka shirkadahan ganacsiga ka ah ayaa waxa ay yihiin kuwo ku nool gudaha dalka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaankan iyo kuwo ku dhaqan dalka dibaddiisa oo iyagu maalgashi sameeyey islamarkaana ku xiran shirkadaha, kuwaasoo lacagahooda u dhiibtay ama ku darsaday shirkadaha si ay lacag ugu dhasho. Waxaana shirkadahan ee ka dhexeeya dad badan, taasoo ay isku xiran tahay silsiladeedu ilaa deegaanada markaana ganacsiga uu ka yimaada sida magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, oo halkaasi ay u joogaan dad ku xiran shirkadahan oo markaasi ganacsiga kasoo iibiyey halkaa, islamarkaana shirka la ah kuwa ka shaqeeya gudaha degmada Caabudwaaq. Qaar ku dhaqan ama qurbo joogta ku nool dalka dibaddiisa ayaa iyaguna maalgashi ay sameeyeen iyo lacaga ay ku darsadeen waxay u sababtay in shirkadaha ay ka noqdaan sheer ama markaasi lacagtooda ay tahay mid u shaqaynaysa isagoo qofku uu ku nool yahay dalka dibaddiisa. Arrintan heerka caalami ee ganacsigu uu markaas ku tillaabsaday ayaa waxa ay noqotay mid iskaashi ah, markaana horumarka deegaanka ganacsiga ee leebelka sare kor u qaaday ee degmada Caabudwaaq. Isku soo waduba qaybtan oo diiradda aanu ku saarayno maanta ganacsiga ka jira degmada Caabudwaaq ayaa waxaa u kala qaadaynaa laba qaybood oo kale ah ganacsiga waaweyn iyo weliba ganacsiga yaryar ee ka shaqeeya gudaha degmada Caabudwaaq. Marka laga soo kaco ganacsiga weyn, waxaa ka shaqeeya gudaha degmada Caabudwaaq ganacsiyo yaryar oo dadku markaasi ay ku iibsadaan badeecooyinka noocyada kala gedisan. Waxaana maanta booqanay suuqyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee ganacsiga, annagoo markaasina kasoo diyaarinay barnaamijkan muuqaalkiisa aad arki doontaan. Ugu horreyntana waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkayaga maanta shariikadaha waaweyn iyo baqaarada ka jira gudaha degmada Caabudwaaq ee wax ku iibiya heerka jumlada, oo markaas aanu kasoo diyaarinay waraysiyo kala gedisan, annagoo maanta kasoo qaadanayna laba shirkadood oo kale ah shirkadda Tawfiiq oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira gudaha degmada Caabudwaaq, islamarkaana ka mid ah shirkaddii ugu horeysay ee laga aas-aasay degmada tan. Waxaan sidoo kale kusoo qaadanaynaa shirkadda Durdur oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee jumlada wax ku gada oo ku yaalla gudaha degmada Caabudwaaq. Waxaana halkan ku daawan doontaan oo idinkugu soo gudbinaynaa laba mas-uul oo u kala shaqeeya labada shirkadood oo lagu kala magacaabo Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo isagu wakiil ka ah ama markaas u fadhiya shirkadda Tawfiiq degmada Caabudwaaq, isla markaana ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn, iyo sidoo kale Mukhtaar Macali Xuseen oo asaguna shirkadda Durdur u fadhiya degmada Caabudwaaq kana mid ah ganacsatada waaweyn. Haddaba waraysiga aanu la yeelanay labada dhinac Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu booqanay ama markaas aanu barnaamijka kasoo diyaarinay ganacsiga levelka nooca loo yaqaan levelka dhexe, sida dukaamada lagu iibiyo moobilada, kombiyuutarada, qalabka weliba elektroniga iyo sidoo kale kuwa lagu gado bagaashada, muuqaaladooda iyo wareysyadooda iyana aad kaga bogan doontaan oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan sidoo kale booqanay oo halkan aad ka daawan doontaan kaalimaha shidaalka ee lagu gado degmada Cawdaq, iyadoo markaas laga hirgeliyey ajab shaqaysa. Waxaana mid ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda degmada Cawdaq oo lagu magacaabo Galad Elix oo iminka ku maqan dalka dibaddiisa, islamarkaana ka hirgeliyey magaalada Cawdaq kaalin shidaal, uu u istaagay in uu fiiriyo ganacsiga heerka degmada Cawdaq, kaasoo isku taxluujiyo u dhabar adeegay inuu ka hirgeliyo kaalin shidaal oo weyn. Waxaana Galad uu maalgashi ku sameeyey dib boorka uga jafa kaalintii hore ee xilligii dowladda Soomaaliya ajabtay ay lahaan jirtay ee halkaasi ka dhisnay, taasoo uu ku sameeyey dayactir. Waxaana Galad oo halkaasi ka dhisay ajab iskugu jirta laba qaybood, qaybta lagu iibiyo naaftada iyo sidoo kale qaybta lagu gado bisiinka. Haddaba Galad inkastoo ay noo suurtageli weyday uusan joogin deegaanka uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, ayaa waxaanu waraysanay oo arrintan kaalintan iyo xilliga la aasaasay ujeeddada loo aas-aasay aanu ka waraysanay Asad Faruurdheer oo markaasi wakiil u ah Galad Elix. Waxaana Asad waraysigiisa aad ku maqli doontaan barnaamijka oo aanu idiin soo wadna haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaanu waraysiyey aan kaga haynaa suuqa qudaarta oo aanu booqanay. Magaalada Cawdaq ayaa qudraddu waxay uga timaadaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Haddaba degmada Cawdaq oo wixii ka dambeeyey dhowrkii sano ugu dambeeyey ay soo taraysay ganacsiga heerka qudraddu, dadku ay fahmayeen isticmaalka cunisteeda iyo weliba iibsigeeda, waxa uu yahay mid markaasi heer fiican maraya, iyagoo taasina dadku aysan fahamsaneyn oo aysan horey u aqoon waxa qudraddu ay tahay, iska daa iibkeeda iyo cunisteeda. Marka aad fiiriso suuqa degmada Cawdaq ayaa waxa ugu weyn oo indhahaagu ay qabanayaan qaybta qudradda oo weliba markaas laga sameeyey lagana hirgeliyey baqaaro waaweyn oo iyagu markaas keliya lagu iibiyo qudradda. Waxaan la kulmay xilligii saaka aanu joognay ama aanu booqanayno suuqa baqaaro lagu rogay qudradda iyo weliba gawaari markaasi rogaysay. Waxaan iyana aynu ka waraysanay dadka qudradda u timaado, kuwii ag taagnaa gaariga oo markaas roganayay iyo weliba qaybaha ka ganacsada qudradda iyo haweenka sidoo kale iibiya qudradda oo iyagu markaas suuqa fadhiista. Waraysiyadooda barnaamijka ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaanu booqanno indha-indhaan ku samaynay suuqa caanaha ee ganacsiga yaryarka oo asagu markaas dadka miyiga ah ama xoolo dhaqatada, maadaama deegaanka aanu ku noolnahay ee gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Cawdaq iyo tuulooyinka hoos yimaada, inta badan dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxaa degmada Cawdaq lagu keenaa caanaha baabuur yaryar oo gaadiida markaas u shaqeeya in ayagu ay keenaan ama ku ganacsadaan tirooyinka si ay uga qaataan suuqyada degmada Cawdaq oo ay soo gaarsiiyaan caanaha. Waxaana markaan lagu guda jiray xilligii dayrta ee roobka uu ku horay degmada Cawdaq iyo deegaano badan, caanuhu ay noqdeen kuwo markaas raqiis ah. Caanuhu waa lafdhabarta bulshada, waxaana isticmaala dadka oo idil gebi ahaan, ha u badnaadaan carruurta oo markaas loo iibiyo si ay markaas ugu noolaadaan carruurta yararka ah. Haddaba inta badan caanaha oo lagu iibiyo fiyaalayaasha iyo meelaha santraalada magaalada oo dadku markaasi ay isticmaalaan ama dadka gadaa caanaha ama haweenka ka ganacsada caanuhu ay ku iibsadaan caanahooda meelaha baqaarada hortooda iyo sidoo kale fiyaalaha suuqa, ayaa waxaan dadkaasi ka waraysanay waxa caanaha ay ka helaan, sida uu yahay ganacsigoodu iyo meesha ay fadhiyaan ee qoraxda ah, qaabka ay u fadhiyaan oo ay ugu ganacsanayaan iyo dhibka ay u keeni karto in qoraxda ay ku gataan ay markaa ku iibsadaan caanaha, iyadoo dadkaasina dareenkooda ay kaga bixiyaan kagana warrameen siyaabo kala gedisan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo kaga bogan doontaan haddii Eebba idmo. Sidoo kale magaalada Cawdaq waxaa ku yaalla maqaaxiyo ama hodheello waaweyn oo cuntada laga cuno oo ku yaalla santraalka ama fiyaalaha magaalada, oo iyaduna aanu muuqaalo inaan kaga soo gudbin doono mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaalla degmada Cawdaq iyo habka dadku ay u isticmaalayaan. Barnaamijka gabagabadiisa ayaad ku maqli doontaan waraysiyo aanu ka qaadnay ama markaas aan la yeelanay dad ganacsataa oo iyagu markaasi ka warbixinaya horumarka degmadu gaartay, amniga, nabadgelyada iyo ganacsiga sida uu yahay.
Shirkaddan waxaa la dhahaa Durdur General Trading Company. Waxay ka ganacsataa maacuunta iyo bagaashka iyo raashinka iyo dharka wixii la mid ah. Waxaana ay hadda halkan ka shaqaynaysaa deegaankan muddo adugu hadda ilaa 9 bilood ah, waana shaqadeeda waa okay waaye, saas bay walaal.
Shirkaddan marka yaa shirka ku ah ilaa ma Boosaaso fadhigeedu, ma Hargeysa, ma Berbera, xagee ku xiranta?
Waxay ka dhexaysaa ilaa Boosaaso iyo Caabudwaaq dad ku wada nool. Deegaankana laga leeyahay Caabudwaaq, Boosaasona xiriir ayaanu la leenahay oo shirkadda Durdur qayb kaleeta ayay ku leedahay oo laamo ayay ku leedahay, Kalkacyana way ku leedahay, ilaa iyo Garowe meelaha dhan waa ku leenahay laamo.
Waxay ka mid tahay Durdur ganacsiga ugu waaweyn degmada. Marka tan iyo intii aad bilowdeen ganacsigan, maadaama marka hore magaalada shirkada aysan ahayn, dadku isku level ay wada ahaayeen, hal meel ka wada ganacsan jireen, hal meel ka wada adeegan jireen, Boosaaso looga wada adeegan jiray, gabadha sandaqada leh iyo midda shirkadda leh isku meel ay ka adeegan jireen.
Farqi intee leg ayaa udhexeeya, maxaase iska bedela ganacsiga?
Wax weyn ayaa iska bedelay. Shirkadaha sidii loo keenay awal dadku shan kiish, toban toban kiish ayay dirsan jireen, dhib badan ayay ku qabi jireen, baabuur ayaa laisku soo ururin jiray, laisku soo rari jiray. Laakiin hadda anagu waxaanu sameynaa shirkadaha haddaan nahay hal maraan jimlo kusoo wada rarnaa dhammaan baabuurtaas annaga keenna oo soo rarna, jimlo ayaana gadnaa. Jimladaas waxaa ka faa'iidaysta ganacsatada dhexe, kabacdina waxaa kasii faa'iidaysta ganacsatada hoose waratada loo yaqaano.
Horta waayahan dambe shirar baa socday, cabasho aad ballaaran baa ay tirsanayaan ganacsatada yararka iyo kuwa waaweyn, kuwa dhexe. Shalay oo kale ducaala lagu shiray oo shirar ay ka socdeen horey, maanaa sidoo kale la iskugu dhacay deegaanku in badan. Marka dadkii masaakiinta ahaa waxay ka cabanayaan cunaqabateyn inay ku samaysa xagga shirkadda oo alaabtii markaad ka iibisaan dadkii idinkuna aad tafaariq gadaysaan. Hawshaa ka hor, Mukhtaar.
Walaal, waxbaa ka jira oo way jirtaa, haddana xalkeedii baa lagu guda jiraa insha Allahu kariim in ay tafaariiqda shirkaduhu ku ekaadaan, dadka ganacsatada dhexana ay qaataan jumlada ka gataan, dadka kasii hooseeya waratadana ay haddana sii siiyaan oo saddexdaas baarta loo kala duumo insha Allahu kariim. Waa inay soo gabagabowdaan rajaynayna haddii Alla idmo. Wayna jirtay iyadoo way ugu wacan tahay iyadoona maamulku weli dhanka ganacsiga hadda ka hor uusan usoo jeedsanin. Waadna ogta waddadan guddi iyo aan dhisnayn oo maamul lahayn wax badan baa isku dhex yaacaya, taas ayaa kalifaysay. Balse hadda waxaan rajaynaynaa guddi ganacsi ayaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yaryar iyo ganacsatada hoose loo kala rakibay, maamulka ayaa la shaqaynaya sidoo kaleeto. Insha Allah waxaan rajaynaya inay kala soocmi doonto marka.
Maadaama lafdhabartii ganacsiga aad tihiin, haddii kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waratada ah, kuwa kasii yar, kuwa nacnacaga intaba hadday idinka adeegtaan oo idinka waxaad ka qaataan dhanna Etoobiya dadka degan yahay tuulooyinka ka adeegtaan, ganacsigu inuu horumaraya. Taas maxaa ku diidaan marka hore dadka u shiirin weydeen?
Maana diidina, diyaar baan unahay. Ee wax waliba waxaa keenaya isfahanka iyo in la wada shaqeeyo iyo guddi inay leeyihiin iyo in la kala soocan yahay intaba. Intana haddeer waa mida gacanta lagu hayo insha Allah kariim, waana horumar baa imaanaya, waana la samaynayaa oo gacanta lagu hayaa.
Mukhtar, ugu dambeyntii, adoo maaragtay waqtigan mise ku mahadsan, dadka jaaliyadda ku daawanaya barnaamijkan waxaan u diyaarinaa qurba joogta markaana doonaya dalkooda inay maal gashadaan, haddana qaar ka mid a aysan ka warqabinba deegaanka waxa ka jira, ganacsiga ka jira, qaarkood jecel yihiin inay yimaadaan, qaar aysan macnaha magaranaysa meesha u qabaan meel tuulo ah ama degmo yar u qabaan. Maxaa halkan uga soo jeedinaysaa fariin?
Waa su-aal qaali ah xaqiiqdii su-aashaas. Waxaan leeyahay horta ka ganacsi ahaan annagaa dalka joogna, waxaana rabaa qofka meesha uu joogo asaga ayaa un laga warsadaa. Deegaankan Galguduud ama waqooyi Galguduud ama degmada tani Caabudwaaq waxa ay noqotay meel xarun ah oo Beledweyne iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa xarunta ugu weyn bay noqotay. Waxaanu leenahay shaqadeeda ganacsi iyo horumarkeeda iyo maalgashigeeda wuxuu marayaa meel heer sare ah. Waxaa dad badan oo halkan ka ganacsada maanta haddii ay dibad tagaan wax ay kasoo faa'iidayaan ma ilaha. Marka anigu waxaan is leenahay maanta dalka iyo dibadda, dalka ayaaba roomba markii loo eego, oo weliba khaasatan deegaankan aad waxaana keenaya ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo ayagoo mujtamaca ku nool aad u fara badan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay laba arrimood ayaan aad uga hadlaya oo u codsanaynaa deegaankooda inay dadkaas yimaadaan oo ay maal gashadaan. Waxaa kaleeto oo aad noo dhibay aeroboortka deegaanka. Waa magaalo aad u weyn.
Horumarka deegaanka aeroboort kaliya oran, laakiin khaasatan aeroboortka ku taagan idinka raacdada.
Jaamacadaha, kolleejka, infrastructureka waxa la yidhahdo ayaa aad noo dhibay. Marka infrastructureka waxa la yidhahdo oo dhan ayaa aad noo dhibay. Khaasatan hadda waxaa mooshinka noo saaran oo aan rabnay inaan lacag iska ururno anoo ganacsada aanu ku wada yaboonay oon diyaarinay waa aeroboortka waxa miiska noo saaran. Hadday tahay xagga ganacsiga, cargo inaan kasoo dejino oo dharka iyo maacuunta iyo waxyaabaha kasoo degi karo o dhan kasoo dejino. Hadday tahay flyga tooska oo dadka xanuunsan iyo dadka dhaawaca iyo dadka emergencyga iyo lagu soo dilahayn, haddii ayagu ay ku imaan lahaayeen oo ku noqon lahayn intay yimaadaan ay 5 berina halkan joogi lahayn, 5 berina dalkooda ku noqon lahayn. Hadday noqon dhaqdhaqaaqa iyagii oo dhan waxaa horsa, hadday noqon lahayd hay-adaha dadka caawin lahaa oo kasoo degi lahaa, hadday noqon lahayd hadday dhan walba xag caafimaad iyo xag waxbarasho iyo xag isku xirnaaneed iyo xag ganacsi, dhan walba airportka ayaa wax nagu noqday taako. Waxaanu ku guda jirnaa in anagu wax diyaarsano, aan anagu aan lafteed wax la baxno, aan bar la baxno, wax la baxno, aan diyaar nahay airportka. Sidaas daraaddeed inay naga saacidaan meel kasta ay joogaan. Sidoo kaleeto awal waxbaa la sheegsheegi jiray oo habbiyahayi iyo waxbaa la oran jiray. Hadda waxaa loo sameeyey airportka, maamulka waxay u madax baneeyeen dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii ayay u xilsaareen. Guddi ayaa la sameeyey, guddi ayaa jooga dad wada mas-uuliina. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay meel kastood joogtaan taas inta nagala soo xariidhaan oo dadka la soo xidhaan Professor Cabdirasaaq Cabdullaahi Warsame, professorka dhakhtarka Maxamuud Xuseen Ducaale, dad xitaa anigu aan ka mid ahay oo guddi oo 15 qof ah baa shaqaynaya oo raggaas ka mid yahay. Dadka inta la soo xiriirtaan horumarka deegaanka inay ka qayb qaataan, ayaguna deegaanka maalgashadaan. Mashruuca koowaad hadda noo taagan uu yahay waxaan ku raacinayaa ganacsiga hadda ay weydiisay meelaha aan ka kala keenno, sida raashinka oo kale dalka ayaan kasoo gadnaa, Boosaaso iyo Berbera ayaan kasoo gadnaa dekedaha, laakiin bagaashka iyo maacuunta waxaan ka keennaa China iyo Dubai baan ka kala keennaa. Intaas halkaas ka kala yimaadaan. Raashinka iyo waxyaabo kaleeto oo badan Boosaaso iyo Berbera ayaan ku gadnaa.
Xamar ka warran ayada Xamar?
Xamar waxba saas noogama yimaadaan, laakiin dharkoo kale ayaa marmar laga diraa iyo waxyaabo yaryar oo alaabo waxaa jirta Kenya laga soo gudbiyo oo Kenya aan ka keensano oo Xamar iyo noo soo marta, marmarna Xamar laga soo gato.
Aad baa mahadsan.
Aan kaaga warramo kaalintaanu waa kaalintii hore oo degmada Caabudwaaq. Markii dowladda hore ay burburtay iyo ayana la burburtay, nin dhalinyaro ah oo u dhashay deegaanka ayaa wuxuu ku sameeyey dib u habayn oo maal gashaday, wuxuuna u maalgeliyey baahida ka taagan dhiisalka oo ah in nala kuu keeno fuustooyin xabag leh. Fuustooyinkaana ay baabuurtii iyo mashiinadii kaloo shaqaynayay ay dhib weyn ay u keeneen. Markii aan aragnay maadaama ay u keenayaan gaadiidkii iyo mashiimadiiba inay dhib u keenayaan, iyo wuxuu aan hindisinay in aan kaalintaa shidaal ku furno. Ninkaas waa nin qurba jooga, waxaa la dhahaa Galad Soofe baa la dhahaa. Wuxuuna hindisay inuu kaalintaan maal gashado oo dadkiisa uu ka bixiyo dhibaatada ay ku jiraan. Magaaladu way leedahay kaalimo shidaal, laakiin kaalin sida u shaqaysa dooniga ah waa midaan keli ah. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha in ay mataqaanaa sida ninkaasi u fakeray ay u dayactiraan waddanka una maalgashadaan. Hadda asaga wuxuu naga ballan qaaday inuu shidaalkan ballaarinayo oo uu ka dhigayo shidaal mataqaanaa uu nagu soo xirayo fara badan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool oo qurba joogta ah in ay sida ninkan u fakeray ama uu u danaynayo inuu dadkiisa wax ugu qabto, in ay wax u qabtaan oo ay u fahmaan sida dadkaas ay wax u fahmeen. Waxqabad baanu ka sugaynaa meel kasta ay joogaan ku nool yihiin.
Waa kuu sheegno, biyaha ku furtay beerihii, waxa weeyaan gaari galaa la waayey, yaanyadii marka sidaasay ku yaraatay.
Waa gartay. Marka biyo ma kuwii roobka mise biyo kale?
Waa kuwii webiga weeye iyo roobkii oo isku darmay, webigii oo fatahay iyo roobkii oo batay baa alxamdulilah rabbi barwaaqadaas weeye.
Waa marka khudradda magaalada aad bay u qaali, ma qaali, waxaa saameyn ku yeelan?
Ma qaaliyoodo, annakaan ogolayn inay qaaliyoodo dadka la jaro, annakaan ogolayn oo ka dhimayna, laakiin qaaliga xaggayba ka noqonaysa mar hadday xayiranto.
Waa tahay. Marka hadda khudradda soo idiin soo gaartaa marka?
Hadda waxay noo soo gaartaa khudradana noo soo gaarta, waxaa arkayso khaliilkaana soo gaarta. Waxaan adduunka uga baahannahay ama hay'adaha uga baahannahay ama aan dadka uga baahannahay gaariyaal waaweyn oo beeraha gala oo waxa weeyaan oo noo soo qaada khudaartaas waaweyn oo mooska iyo cambaha iyo noo soo bixiya inay keenaan oo hay'adaha samafalka sheegta ay noo keenaan.
Aad baa mahadsan.
Haye, maxaad fahantay intii aad ganacsanaysa?
Waxaan fahanay horta qudaarta annaga xagga Beledweyne nooga timaadaa, nolol maalmeedka iyagaanan ilmaha uga cayrcayrsanaa iyo nafteenna, waana xoolo annagu aanan lahayn oo aan Beledweyne u shubno oo iska celinno. Sidaas awgeed waxaad noo qabanaysaan, waxaan rajaynaynaa suuqyo wanaagsan oo aan ku ganacsanno iyo maxaan ku idhaahnaa taakulayn inaad naga siisaan xagga qudaarta iyo xagga dhismaha intaba. Suuq ma lihin halkaas, caanaha iyo qudaarta iyo hilibka iyo yacni dayac badan baa ka jira oo macnaha suuq la'aana, dad iska kiraysataahaan nahay. Maxaan ku idhaahnaa, waa kaasaa nolol maalmeedka iyaga unbaan halkaa ka waxwaxaysanaay, wax maaragtay ganacsi oo sharaf la kuma hayno.
Goormaa ku biirtay ganacsigan?
Waxaa kuu sheegay marka hore ganacsiga Caawdaa baan ahaa. Dad waxaan ahay 64-kii deegaanka gudaha deganaa. Waxaa jirtay waqtiyo aan baabuuro indhafleeyo raran jiray iyo baabuuro lamid ah. Wixii waa burbureen, lacagtii iriiri bay noqotay, dadna baa hantidii oo dhan la wareegay. Waxaan kusoo biiray inaanu yaanyo iyo basal iyo baradho gadno. Hadda idinkuna warsataan, maxaad naga bedelaysaan ama aada noo kordhinaysaan?
Iyadoo aanu waxaan bedelayno aanu suuqiga kuu sheegi doono. Horta xaggee qudaartan ma idinka idiin baxdaa mise meel kale ayay kaga timaadaa?
Waxay nooga timaadaa soonka Badweyne xaggiisa nooga timaadaa. Wixii.
Waxna gubteen, waxna qurmeen, badi aan daadino, qof walba 30 milyan lagu soo dallaco qofka bil joogo.
Sidee ayaad wax uga heshaan markaa iyada?
Waxaan ka helnaa wax nolol maalmeedkaas maalintaas baan ka helnaa.
Ayaad ka heshaan?
Oo qofka ugu badan maanta qudaar leeyahay 30 milyan lagu leeyahay, waxa weye gubanaya, wada burburaya, wada baaba'aya.
Bay u badan yihiin.
Ganacsiga oo dhex galana waa weyne, waxaan ka shaqaysan jiray xoog leeyahay.
Magacaaga maxaa leeyahay?
Cabdinuur Xuseen Shiraax.
Cabdinuur, nin daayarna waa tahay. Ganacsiga goormaad ku biirtay?
Ganacsiga 2 sano ka hor ku biiray.
Maxaad ka fahantay intaad ku biirtay ganacsiga?
Wallaahi waxyaalo badan baan ka faa'iidnay. Hadda qiimaha hadda oo noogu imaado koonfurta khudaarta, marka hadda haddii micnaha oo faahfaahinta maaho, hadda waxay noqonaysaa halka xabo oo micnaha bolonia 2000. Midda kalena kabsartana waxay noqonaysaa halkii oo xiran oo noocaana wuxuu noqonayaa 20,000. Midda kalena marka oo hadda oo maraqa jubbaha halka xabo oo xiranna wuxuu noqonayaa 30,000. Marka tafaariiq u gadeenana halka xabo wuxuu noqonayaa 2000.
2000. Baradhada imisa geegan kaga timaada iyadu?
Baradhada waxaa nooga imaadaa xagga Itoobiyada nooga imaadaa baradhada. Marka baradhada waa kiiladii waxaan gadaynaa 20,000, kiiladana sidoo kale 10,000. Waxa ugu yar macnaha tumin ba u yar waa 3000. Midda kalena sidoo kale iyadana waxa kale oo qiis ah oo iyadana la gadaa nooga imaada basasha Koonfurta, xagga koonfurta nooga imaadaa ilaa iyo Balweyne.
Basasha. Waa garta.
Marka basasha iyada kiiladii waa 10,000.
Marka haddii aad aragtay in aad ma garanaysaa ama aad fahantay inaad ganacsato, ganacsiga iyo shaqadu wax wanaagsan inay tahay ayaad hadda fahantay, soo ma?
Hadda waxoogaa waa fahanay ganacsi hadda aan ku jirno, shaqadayna hadda waxay tahayna waa kala duwan. Shaqada hadda waa noo socotaa, waa noo hagaag.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saadiq Maxamed Dhaqane.
Sacuud, haye.
Marka meeshan qudaartaan ku gadnaa, mooska iyo qudaarta kale, jumle iyo tafaariiqba waan u gadnaa, waxayna noogu yimaadaan koonfur. Marka maadaama haddaan basasha waka mooska waa maqan yahay oo micnihii kiligii Shiinaha Afgoy ama Janaaluu noogu imaan jiray.
Haye, maxaa marka mooska gooyey?
Waxaa gooyey kili meesha la soo mari lahaa biyo ku fataheen.
Haye.
Kiligii Shiinaha marka go'aan baabuurta gaariga soo baxaa meesha u go'eysa.
Haye.
Marka mooska saasuu ku go'ay horta.
Meeqa sana hawshan haysa?
Waxaan hayaa aduu aniga intaan ka shaqaynayay sanad waa kasoon.
Haye, ka warran magaalada marka la fiiriyo qudaarta soo isticmaasha?
Awal mise hadda?
Hadda.
Awal aad uma isticmaali jirin, laakiin haddaan dadku waa ilbaxeen. Awal meel maqsin moos ma jiri jirin, haddaan laakiin magaaladu waa ilbaxday, mooska waa la keenay jumla iyo tafaariiq. Qudaarta kale waa isdaba joog. Wax maqa magaalada inay beer leedahaba loo malaynayo qudaarta sida u dhooban tahay marka la arko.
Waa garta. Marka suuqa qudaarta hadda beertan go'an iyo webigan kala go'ay ka sokow seeya?
Wallaahi dee kolley hadduusan wax oolin magaaladu waa tabaysaa.
Waa tahay. Magaalada beeraha ku yaala sida ceelka Baban oo kale waxaa laga sheegay yaanya inay ka baxaan. Maraan tagna ku aragnay babay iyo ka war ay wax qudaar ma ka soo gaadaan?
Maya, maya, weli waa eka, weli waa inay wax yar yar marmar noo keenaan ma ahane wax toosa ma jiro.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dalagga ama beerta ama qudradda magaaladan weli ma qiimaysan oo ma fiirsan in ka bixi karto beerta?
Waa ka bixi karta haddii la tabcanayo. Magaaladu waxay leedahay ii sheeg ceelal matooray leedahay. Beer haddii la sameeyana dee matoorka un biyaha loogu sameynaya, laakiin dadkaan waxaas fahansanayn inay tabcadaan ayagu ma fahansano.
Waa gartay. Marka dadka aan fahamsanayn oo markaasi aan dareemayn ama ogeyn, maxaa ugu baaqaysan qoladiinan qudaarta waxay tahay iyo beerta iyo qudradda iyo hawlahaasi ka warqaba?
Annaka haddii magaaladeena ayar dadka matoorada leh hadday beera iyo yaanyo iyo barbarooni iyo waxaas ay noo tabci lahaayeen, Beledweyne dhanba waa iska dayn lahayn, ila magaaladeena baa noo tabcdeen. Ayakaan ku xirnaan lahayn, ayakaan ka soo qaadan lahayn, magaaladan kaale iska carab bay noqon lahayd.
Waa tahay. Qudaarta magaalada timaada ee Beledweyne iyo markaa koonfurta ka timaada intee iskugu jirtaa? Meeqa qaybood baa qudaarta ku gada halkan?
Horta waxay iskugu jirtaa mooska, liinbambeelmada, cambaha, isbaandhayska, yaanyada, basasha, saytuunka, babayga, waa liinta, lama koobi karo, waa badanta.
Intaasoo dhan haddii lagu beero degmadan ma ka baxayaan?
Si wacan bay weliba uga baxaysaa.
Ma tijaabaysa adiga marka?
Waa dad tijaabiyaa la arkay, sida qarahoo kale, yaanyadoo kale waa la tijaabiyey, barbarooniga waa la tijaabiyey, babayga waa la tijaabiyey. Waxaan la tijaabin kamaba hadleynaba.
Marka dadka waddanka dibaddiisa ka daawanaya?
Weliba yaanyada magaaladeena ka baxayso yaanyada Beledweyne waa ka fiican tahay, oo mar bay ceelkan Baban la yidhahdo nooga keeneen. Marka yaanyada haa.
Yaanyada maxay uga fiicnaatay? Biyaha uga fiican?
Waxay uga fiican tahay waa ka adag tahay oo waa ka omitaan badan tahay, laakiin yaanyada kale busley waa.
Iska bush bay iska leed, laakiin yaanyadan waa ka adag tahay, waa ka olimaad badan tahay oo waa ka waxtar badan tahay dhulkeena ka baxa.
Waayo, dadka ku daawanaya ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee deegaanada ka soo jeeda, markaan aaminsan deegaanka inay qudrad aysan ka bixi karin, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa horta wax kastaba wax la maqlay iyo wax la arkay, wax la arkaa muhiimadu ay tahay inay yaanyada magaalada ka baxaysa ay arkaan, yaanyada Beledweyne laga keenahayana ay arkaan, markaas ay isku qiimeeyaan. Qofku markaas wuxuu qaadan karaa inay dhulku wax ka bixi karaan iyo in kale, markaas buu kala ogaanaya. Dadka marka waxaa u baaqi lahaa inay magaaladooda dhaqaalaha gashadaan, inay beera ka tabcadaan, inay habeeyaan, inay horumar u sameeyaan baan ugu baaqi lahaa, wax kale uguma baaqayo.
Maadaama aad ka mid tahay ganacsatada magaalada, markaana gaar ahaan qaybta maaragtay shidaalka aad gado, see magaalada shidaalka xageeda kaga yimaadaa, xagee ka keensataan, markaa meeqa sana ku dhex, bal nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hawl fiican weeye, barnaamijkaasna aad iyo aad baan u qiimeynaynaa. Waxa weeye walaal, wuxuu nooga yimaadaa shidaalku Boosaasuu nooga yimaadaa dhinaca Puntland. Waxa weeye socodkiisuna hadda waayahan sidii hore ganacsigu ma ahan oo xoogaa waa iska taagay, waana wax caam ah, wax khaasa maahan, wax caam ah weye, deegaanka keliya wax maahan, laakiin wax caam ah oo carrigoo dhan hadda uu ka jiraan weeye. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu haddana sidii uu ka sii wanaagsanaato hadda.
Waata Axmed, magaalada kaalamo shidaal oo waaweyn ma leedahay iyo meel ganacsi jumlada lagu gado? Maadaama dadku inta badan fuusafuusa ay iibiyaan, maxaa u diidan ganacsiga waaweyn ay galaan oo qaybta shidaalka iyo maaragtay shirkadaha sida maaragtay bagaashka looga dhigay oo kale, shirkadaha raashinka oo kale, waxyaabaha maaragtay bagaashka ganacsiga, maadaama shirkada ahaan laga keenay, maxaa shidaalka isaga ka duwan?
Walaal, horta waxa weeye waad mahadsan tahay. Wax kale kama duwinin, hawshaas wax galay baan jirinin. Waxa weeye waxayna ku xiran tahay ganacsatada deegaanka ka ganacsata ayay hawshaas ku xiran tahay. Waan weli hawshaas loo soo jeesan, laakiin insha Allahu barnaamijyadaas hadda waa lagu jiraa, waana hawshaasna waxa weeye waa la gelahayaa oo sidii hore waa laga bedelahayaa insha Allahu. De step by step weye, taasna waxa weeye waa ay timid, tanna waa noo imaanaysaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, maxaa ugu baaqaysaa marka dadka jaaliyadaha deegaankan u dhashay oo inta badan maaragtay ganacsiga maaragtay deegaanka iyo horumarkiisa inay maalgashadaan danaynaya, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa in ay waddanka iyo deegaanka ay yimaadaan oo ay wax ka qabsadaan oo waxa weye horumarintiisa, dhismihiisa intaba ay wax ka qabsadaan. Waxay u arkaan inta badan inaysan carrigu nabadgelyo ahayn. Nabadgelyo buuxdaan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadku waxay ka aaminsan yihiin in ay haddii ay tagaan Soomaaliya ama deegaankooda ay yimaadaan ay muxuu ahaa carqalad ay la kulmahayaan ama wax kale ay la kulmahayaan. Inay horumar iyo nabad iyo barwaaqo ay ka sii gaaraan maahan, wax dhiba midna la kulmi maayaan. Marka waxaan dadka jaariyadda oo dibadda jira aan u sheegaynaa oo aan ku boorinaynaa in ay yimaadaan, ganacsi ay sameeyaan, shirkado ay keenaan, nin walba awooddiisa dhismayaasha ay ka qayb qaataan. Waxa weeye carrigan hadda waa markii wax laga qabsan lahaaba hadda la joogaa, sidii hore ma ahan, isbedello weyn baa dhacay, carrigu nabad weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka leenahay si degdeg ah ku yimaadaan, waxaa la ka qabsadeen dadkoodana waxaa la qaybsadeen.
Aad baa mahadsan. Jalaatada maadaama marka baashaan faa'iido inta leeg baa ka heshaan?
Talaatadu waa talaata heersanaya.
Jalaatada marka nooga waran, nafcada nooga war, istaag, istoos, nin weyn iska dhig.
Baashaan horta waxaan ku soo
Adaa kusoo qaata, qabso qabso.
4000na waa siiyaa.
3000 baa kusoo qaadaa, 4000 waa siistaa.
Kunkaasaan ka ceshaa la wareegaa.
Kunkaagaa bariiskaaga ka cayrsitaa. Waa garta, see wartaa marka shaqadan?
Shaqada waa shaqo oo kale fiican.
Haye.
Waa ku qanacsan tahay.
Waa gartay. Marka maalinka ma lagaa gataa, dadka makaa ka iibsadaan?
Maalinka ilaa 200, 300 baa.
300 xabo oo waxa ku soo hartay ilaa 300, 200,000. Waa ganacsi fiican, aad baa ku qeyr ku horeysan. Ka waran marka dadka maaragtay baagamuudada, dhalinyarada jaadka cunta, kuwa maaragtay derbiyada fadhiya, maxaa kula talinaysaa marka?
Kolkaan shaqo fiican qabsadaan, dhagax ka shaqaysan.
Qarannimada hano bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy, qarannimada hano bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaada.
Nabadgelyadeeda bal ka warbixi saaka.
Nabadgelyada magaalada 100% Ilaahay mahadiis waa noo sugan tahay, waana wax Ilaahay lagu xamdiyo. Xagga ganacsiga haddii aan ka hadalno, xoogaa waa yara ii sheegeen, xagga ganacsiga xoogaa waa yara taagan yahay, balse insha Allah inuu ayaamaha soo socda noo kala kici doontaan rajaynaya.
Waa gartay. Ganacsigu waayahan dambe maaragtay waxaad moodaa magaalada lagu soo kordhiyey in badan Oo sidoo hore aysan ahayn. Ka waran shirkadaha magaalada kusoo kordhay ee jumlada iyo magaranaysa shirkadaha waaweyn ee magaalada ka jira, see u aragtaa marka maskax ahaan adiga maarata, maadaama ganacsatada ay ka mid tahay?
Kolba nimanka jimlada keena sida ugu fiican waxay ahayd in ayaguna magaalada ka ganacsadaan oo jimlada keenaan, dadka masaakiintan ay tafaariiqda u daayaan. Marka sida muuqata dadkii barna way ka ganacsanayaan, haddana tafaariiqdiina way ka gadayaan, jimladiina way ka gadayaan. Marka intay shiraan oo bal dadka masaakiinta ay dib ugu noqdaan, ha u kala caddeeyaan wixii jimlaana iyagu ha keensadaan, tafaariiqdana magaalada ha u
Dadka dibadda ku maqan oo diaspora ku daawanaya oo dhulkooda aan maalgashan oo ganacsiga aan keensano marka horumarin, maxaa ugu baaqaysaa?
Kolba nasiib darrada magaaladan haysatay ka mid tahay, waayo dadku magaaladoodii waa nabad, inay intay ka fekeraan ganacsi ka sameeyaan, dadkoodii shaqo u abuuraan, ama ay sheegeen ammaanku waa sugan yahay, ganacsi kusoo kordhiyaan, dhismayaal wanaagsan magaalada kusoo kordhiyaan. Magaalada intii kolba joogtay uunbaa hadda dhismayaasha haysata, laakiin magaalooyin kale waxaa lagu yaqaanaa dadka dibadda in ay dhismayaal qurux badan kusoo kordhiyaan. Marka dibaddu magaalada waa ka jiiftaa, ha u soo jeestaan dhulkooda.
Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xidho horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xidho horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma ku wada hagaagna. Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma ku wada hagaagna. Irka laacayteegana.
Waan ugu talagalay halkan waa Caabudwaaq baa la yidhahdaa. Dukaankan waxaa la yidhahdaa Alhuda Electronic. Waxaan ugu talagalnay, ujeedadaan ugu talagalnay waxay tahay inaan macaamiishana laga gado wax raqiis ah, annaguna shaqadeenu ay noqoto shaqa isdaba socoto oo maarkaysa aan ka faaidno wax yar, maadaama oo aan meel dheer maarkaysa degannahay oo dekad aan lahayn, boor lahayn, oo maarkaysa xoogaa aan durugsannahay oo jiida hore oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda aan degannahay. Haddana insha Allahu tacaala.
Waxyaabaad gadaan maxaa kamid ah? Hadda laptopya waan aragnaa.
Waxaa kamid ah laptopkan oo kombiyuutarada waan usoo adeegaynaa, diishashka waa gadnaa, ayo electronic.
Talaagadaha waa sidoo kale.
Mobilada waa kuwaana, talaagadii waa kuwa yaalaan, motooradii waa yaalaan, dish waa wayaan, wax kasta oo loo baahiyo.
Wixii Allah wixii qalab koronto ku baxaya.
Marwaxadaha waa la helayaa, wax walba diyaar waayo insha Allahu tacaala. Bulshada inaan adeegno, wax kasta u baahdaan inaan keenno ayaan u diyaarsanay insha Allahu tacaala. Marka sidaas darteed waa mahadsantihiin.
Bulshooy qarannimada hano, bulshooy hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy qarannimada hano, bulshooy hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xidho horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Iyaga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xidho horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo.
Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarni, arbadka iyo yaambada ma kuwada hagaagna. Irka laacaytoogana ay howlgaleena, howlgaleena.
Waanu howlgalaynaa.
Irka laacaytoogana ay howlgaleena, howlgaleena.
Waanu howlgalaynaa.
Maxayaamunaaqi carabiga.